Dhaliishayda baan rabaa inaan galo. Dhulbaantow, dhagihiinna fura, fura dhagihiinna, garaadada ha loo geeyo, daaqadda uga tuura. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir Daarood oo dhan uu qabo. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir ay qabaan kuwa idiin heelinhaya, dhaqaalaha idinku taageerahaya, nafna idinku taageerahaya, wax walbana idinku taageerahaya, iyadoo oo aana ku ammaanaynin oo dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadeed oo ay tahay qof kastoo dagaalooda dagaalkan kada inuu galo. Jabuuti Godobiirsaygi waynu arkaynay lahayo la waraysanayey, waynu arkaynay Ciisihii la hayey. Urur Soomaaliya afqurmulayaal oo dhan baa ku jira meesha, dhaqaalahoodii oo dhan baa ku jira. Ya aniga oo aan ku ammaanaynin Daarood inuu galo oon leeyahay inta dhiman ha gasha dagaalka, gala dagaalka, waa kelmadda aanu dhaxalay ee Iidoor xitaa uu naga dhaxlay, iyagu waxma keenaan ee garaadka laga dhaxlay. Haddana xabaalu jifala'aan ma qodoto, tolkay Dhulbahantow dhagihiina fura. Xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dagaalka meesha lagu dagaalamahayo iyo carruurta qaxday iyo magaalooyinka la duqeeyey, jifadoodu waa idinka, idinkoo Daarood idinla wadaago. Dagaalka Laascaano oo lagu guulaysto waxay ka mid tahay, waxay ka mid dhigan tahay Daarood oo jabay. Waa qof walba oo Daaroodana way taabanaysaa. Kenya, Soomaaliya iyo Ogaada iyo dadka ku nool Daarood oo dhan way taabanaysaa. Waana arrin siyaasadeed, waa in la beeneeyo. Laakiin haddana saasay tahay, xabaalu jifala'aan ma qodanta ee Dhulbaanta idinkaa jifo waa dagaalkan 130 baa tiine baasha ma shargaranaysaan. Laandheeri Daaroodow shanta qaaradood dego adeer, awooddiina ma intaasay noqotay? Nin walaba 10 jeer shargaree baalka oo gaadhsiiya dadka, daaqadaha uga tuura, iyo doorka gaadhsiiya afqurmunayaasha. Xafaha xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dhaliilaha aan idin haya waa kuwan kada. Iidoor baad qayb idinka idinka mida keentay, anugu hadalka kama leexdo. Qayb idinka idinka mida baa keentay oo soo dejisay Laascaano, ilaan xabad kumayna imanin. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khalad aad samayseen, that was a mistake, that was big mistake oo aad samayseen. Dhimashada dhacday, dhulka la qabsaday, gibirka laydinka qaadi jiray, waxoo dhan waa wax idinku aad fududayseen. Siyaasado kale ha ku jireen oo Etoobiya ha laydiin soo adeegsado oo dagaal siyaasadeed oo Etoobiya xoogaa ka socda salkaa ku hayo. Laakiin ogaada, qaybta ugu weyn idinkaa fududeeya, dagaal laguma soo gelin meesha. Kadibna maxay idin dhaxal siisay? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khaladka aad samayseen waxay kaliftay oo idinka maalan sii weyday dadkiinni markuu dhammaaday gala dagaalka inaad dhahdaan ood isu yeedhataan. Inkastoon ogahay rag idinka mida ay ku sharfan yihiin dagaalku intuu socday iyo iidoorintuu haystay oo dhan ay dheheen ma tegayna Laascaanoona laga haysto, in ka badan oo idinka mida baa hawsha waday, inkastoo markii dambe ay isqabteen. Carruur iyo gabdho u dhashay gobolka, dadka la bahdilahayo, dadka dhibku ku dhacahaya ahaa oo Dhulbaanta ah baa sabab u ahaa dagaalka. Iyagaa gala dagaalka idinku kalifay, iyagaa idin geliye dagaalka, iyagaa dhagax kaga saaray. 8 bilood oo mutawaatira baa qof bini aadama wax lagu sameeyo oo laydinku samayna ayna jirin. Masaajid baan laydin dhaafin, caafimaad baan laydin dhaafin, kaabayaashii biyaha laydin dhaafin, guryaan laydin dhaafin, meherad baan laydin dhaafin, meel diimeed iyo dugsiyaan laydin dhaafin, culimaan laydin dhaafin, caamaan laydin dhaafin, sodoh baan laydin dhaafin iyo gabadh hooyaan laydin dhaafin, ilmo yaroo dhashay baan laydin dhaafin. Bini aadam wuxuu ka dagaalamo ama xumaan ah oo bini aadam lagu sameeyo oo laydinku samayni ma jiro. Isku soo xoori wixii lala dhacaya Laascaana inaan ku laabto ma rabo, nin walba wuu ogaa. 8 bilood buu madfac idinku socday.
Khaladyada waxaan rabaa mid mid inaan u sheego aad gasheen. Anugu sidaydaba haddaan khaldanahay idinkaa ii sheegi. Col iyo nabad wax u dhexeeya ma jiro. Ninka inaad coltihiin iyo inaad colluudaan labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Waan gobonnimo dirirhayaa iyo waan gunnimo dirirhayaa iyo waxaan u aqaanaa fatatoosh, waxaan u aqaanaa sheeko khiyaali ah, waxaan u aqaanaa sheeko laabjeexa. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Ficil walba jawaab buu leeyahay. Maatidaadii baa la laayey, carruurtaadii baa la laayey, inta aan soo sheegay oo dhan baa la laayey. Kuwii laynhayay ee 9-ka bilood xabadda ku waday baa intaad jaad u qaadeen iyagoo qayalhayo soo duubaysaan, which is shame on you. Garaadada Dhulbahantow, ceeb ba idinku tahay. Waxaana idiin sheegahayaa aniga oo ku hadlaya afka Daarood oo Dhulbahante kow ka yahay, waxaan idiin sheegahayaa waxa aad waddaan inay Laascaano ka soconaynin. Garaadada way gobonnimo dirireen, niman gobaa heshay. Mase aaminsan tahay allaanka wakhtigan xaadirka hadda la joogo inay hanjabahayaan oy leeyihiin waannu soo furanaynaa inay laaya haddaad rabtaan, because waa lagu arkay waxaa tahay you are nothing. Waayaad u haynaysaa 8 bilood ninkii madaafiicda kula dhacayay ee maatidaada iyo carruurtaada la dhacahayey. Gabdhihii Daarood miya taleefonkoodu saasuu igu soo dhacahaya iyagoo wada dhiiggu ku karsan yahay oo intaa dejinaya aan leeyahay garaadaha meesha jooga iyagay taladu ka go'daa, iyagaynu daba soconayna ukaadiyad aan hayaa oo dejinhayaa. Hadalkay gula hadlahayaan daw ma yahay? Ya hadalkay ku hadlahayaan daw ma yahay? Waa daw. Aniguna midii la soo hadashaba dhiiggu yuuna kugu karinay, isdeji, hawshaad moodi ma ahaan dhahaa. Xaq miyaad noogu leedihiin inaannu dejinno oonu dadkanagii istarayska qabay iyo dadkanagii ficilku ku jiray iyo gabdhahanagii oo dhan aanu 24-ka saac iyo odayaashanadii dejinno? Idinkuna waxyaala aanan qaadan karin oo aqliga uuna qaadan karin maatidanadii iyo carruurtanadii la leynayay aad garab ku siisaan oo weliba aan idinku taageerro oo aayar waanu gobonnimo diriraynaa aad dhahdaan, xaq ma noogu leedihiin? Isaaq languageka u garanaya anugu waan idiin sheegahayaa, dhegaysta. Anuu nin ogaadeenaan ahay. Annagu idoor haddaanu collowna isma cafino. Indhaha qofkii la saara ee iidoor aragtiday noo tahay annaga waa haddaanu collowna weeye. Wayna og yihiin iyagu. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhacday 14 jir iyo 13 jir wareenta inta loo doontay la yidhi adeer toos. Markii la toosiyey simihoo dheelalowsan uu yidhi, la yidhi adeer caana u toos mooye weli xabad u toosma lagu yidhi oo lagu jarjaray baa soo martay. Waryahay, raggu hadduu colloobo asxaan ma yaqaan, wax la yidhaahda ma jiro. Ragga aad urursanaysaan aad qayilsiinaysaane habar walbaan ahay habar jeclaan ahay ee Gabiilay iyo ka yimid Burco iyo Hargeyse ka yimid iyo ka yimid Jabuuti iyo ka yimid Boorame, waayo aad u dagaalamaysid, waayo aad dadka dagaalka u gelinaysid? Maad gudnimada qaadatid ood ogolaatid in lagu addoonsado? That was the biggest mistake ood samaysaan. Faysal Botan oo aynu ognahay, waxaa la hayaa Faysal Botan, waxaa la hayaa ku-xigeenkiisii, waxaa la hayaa madaafiicda ninkii da hogaaminaya ee gabadh inaad xusuusataan mooye aabbahay wuu duqoobay. Waa ninkii daa 30-ka hogaaminaya madaafiicda la riyahayay hogaaminayay oo weliba ay gabadhu lahayd aabbahay wuu duqoobay ee soo daa. Waxaa la hayaa taangiye kii taangiyada oo dhan xukumay. Hal nin 18 nin oo saraakiisha ugu sarraysay abaa la hayaa oo idoora oo raggii madaafiicda iyo raggii madaafiicda goobta dagaalka iyo raggii taangiyada iyo raggii saraakiisha ay hogaaminaya baa gacanta lagu hayaa. Waay aad u qabanaysaa? Waay aad u qabanaysaa? Wiilasha yaryarkaa aabbahood iyo hooyada ismaqalku waa fiican yahay, taa dhaliil kuma bixinayo, laakiin ogaada wiilashu xaq bay u leeyihiin inay garaadadoodu waxay soo jeediyaan maqlaan. Laakiin ogaada, anigu shakhsiyan dagaal markaan ku jiro, ninka xabadda aan isku ridayna iga hor yimaada anigoo in adeerkay halkan kada yaallo, anoo hooyaday shalay aasay, anoo ilmaha nagi yaraa iyo toddoba la mida oo shalay madfax ku dhacay, Ninka aniga iga hor yimaada, xabadda aan iskaga hor nimid, xabadda aan ku dhuftama, nin baa idhahaya, "Maxaad u dishay?" Maya. Away ficilkii nooca ahaa? Kamera lagu qabanayaa. Annagu gob baanu nahay, layn mayno, macawisaanu u xidhxidhaynaa. Which kind of maxay tahay? Maxay macno ka tahay? Ii sheega, maxay macno ka tahay? 8 bilood baa lagu dilaya haddaadan wax dilayni, waa aad qoriga u qaadato. Bal ii sheeg. Ya ma ii sheegi kartaa, garaadadow? Gala dagaalkaad dhahdeen dadka iyo maatida. 250,000 oo Dhulbahanta ah baa Laascaano ka qaxday oo bannaanka tuban oo nolosha ay ku nool yihiin Ilaahay og yahay, ilaa Jigjigi iyo meel walba daadsan, ilaa iyo Garowe, oo guryahoodii ka qaxay. Maxaq baad u leedihiin inaad dhahdaan haddantada waanu collab iyo waxaanu siinaynaa macawisaan u gadayna, ina Jabuuti intu la soo istaaga macawisaan gadaya uu yidhaahdo? War ma fahmin anigu, adeero, fikirkiina ma fahmin, ma fahmin, idinma fahmin. Adeer Dhulbahantow, wiilasha aad dagaalka geliseen iyo gabdhaha aad dagaalka geliseen, garaadada Dhulbahantow, ee weliba laydin jabaadda laydinku daraayo, af qurmuurayaal iyo dooray ka soo shirahayaane, Arabdaan Dhagax laga ka soo hadlahayo, aniga waxaanay waan iisha socnaa, boorsadaan qaadanaya, hooyadaa iyo boorsadaba was. Arabdaan Dhagax suldaankoodii baan ahay buu ku leeyahay. Boorsada xaggeed geyn? Kuwii aad soo dirsatay ee RRU ula baxday eed weligaa yaallaha ururinaysa baa saacado hubka lagaga dhigay. Maxaad qabani? Ma cirkaa dad ka soo dejiso idoorun matid? Ma waxyi baa kugu soo degi? Waxaa la isku haysta waa dhul Dhulbaanta, soo maaha? Dhaliilaha ay garaadadu leeyihin waxaa weeye, dagaal baa la galay, raggu baktigiisa kama tallaabsaday. Ciidankaasu marka uu jabay, Burco way qabsan kareen nimankaasu. Hal nin oo ciidan ahoo ka horreeya ma jirin. Burco way jiidhi kareen agow, wallaahi askariinuna ka horreyn. Waay furinta oo looga dhigay Dhulbaanta? Bal ii sheega, waay looga dhigay? Ma guryihiina marna waa in lagu dhex dagaalamada rabtaan? Istaraatiijiyadda dagaalkaas ee noocaasa military maxay tahay? May og saldhig idin noqoto oo ka aad ka duushaan? Ma ii sheegi kartaa sababta? Yaa ii sheegi karaa? Gumays baa degan aad leedihin. Ma gumays in la isugu yimaado haddana Dhulbaanta carruurtiina isku dhex qabsataan baa rabtaan? Masaasaad rabtaan? Ma fahmin anugu, maana fahmin. Ma aana fahmin. Ciidanku hadduu jabo, dagaalkii 91-kii dhacay markii dowladdii Soomaaliya burburtay, Hawiye waxay dhahaan xadkaanu tallaabinay, laakiin xadka ma ahayne. Dee ciidanku markuu jabo dadku ma istaago, dadku qaxun buu kusii jiraa, idoor wuu sii qeynaa ilaa Hargeysa. War ninka cadowgaaga ood ka libin hesho, wadnaha ka garaacdo, Ilaahay kuu jabiyey, waay aad uga hadhaysaa? Caynaba inaad fadhiisatay ahayd oo saldhigu noqdo oon lagu wada hadlin og oo Burco ay furintu noqoto. Furihii dagaalkaana hayaydii Muuse aweyday. Ma sheegi karaa Muuse? Meella kuma sheegi karo. Saa intay tiribay iyadoo coomaade aad mooddo qulub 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 intay soo tiribay, waxaa dhacay baadhitaan baanu magacaabaynaa, iyadoo ood moodo qarnigii Daraawiish inay ka joogto. Markaasay saa leedahay, qarankii baadhitaan baanu diray odayaashii. Markaasuu intuu kii dhoolaha fiiqfiiqnaa doolihiisa jiirka moodaysa ee Habar Yoonisna intuu soo hadlay, waanu midhayshannahay. Oyadaa was Faysal Ruwaa tuutaan gashan tuute. War dhadig baa tahay niyo, waa lagu naagaystay.